Oo la walaalaa toddoba wiil oo kale ayaa beeshu u soo xushay inuu noqdo garaadkii bedeli lahaa Garaad Ismaaciil Ducaale Guuleed. Garaadkii bedeli lahaa ayaa loo soo xulay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Beesha xulitaankeedu waxaan isleeyahay wasiila ayuu ahaa, laakiin waxaan aaminsanahay manaasibta noocaas oo kale ah ama imaaradaha noocaas oo kale ah waa arrin xagga Ilaahay ka ahaata oo samada laga xukumo ee aan ahayn wuxuu bani aadam bixin karo. Marka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil muddadii uu ahaa garaadka, waxaa la boqray 22-kii bishii Juun 1900 2009-kii ayaa la boqoray. Muddadii uu boqorka ahaa waxa uu ku hawlanaa oo hawl ka bilaabay sidii uu uga shaqayn lahaa khilaafaadka ummadda Soomaaliyeed ku dhex jira ee dhibta maanta ummadda Soomaaliyeed haysata, sidii uu wax uga qaban lahaa, isagoo ka bilaabay beeshiisa, isagoo ka bilaabay. Sidaynu ognahay, waxay mahmaahdii Ingiriisku ahayd "Charity begins at home" ayay ahayd. Marka aad taada daryeeshid ayaa tu kale ku dari kartaa. Wax weyn buu ka soo qabtay hawshaa ilaa maalintii la boqray ilaa maanta. Wuxuu ku jiraa sidii uu ummadda Soomaaliyeed dhibta haysata, isagoo kaashanaya isimada kale ee Soomaaliyeed, dhibta haysata uu uga saari lahaa. Waddanka gudihiisa intuu joogay wax badan buu soo qabtay. Muddo iminka dhowr bilooda dibadda ayuu joogay. Waddanka Ingiriiska intuu joogay shirar badan buu ku qabtay oo noocana. Wuxuu go'aansaday meelaha Soomaalidu ugu badan tahay, waqooyiga America ah, inuu booqasho ku tago si uu ummadda Soomaaliyeed ee degan waqooyiga America ula kulmo, isla markaana xaalkooda iyo waxay ku nool yihiin usoo ogaado, isla markaana wixii dardaarana ee warbixinaya dhulkii uu ka sido iyo wixii dardaaranaya nagula dardaarmayo inoo soo gudbiyo, wixii dardaaranaynu inagu u dhiibaynana inaga qaado. Waa ka maanta innaga inala fadhiya. Haddaynu nahay jaaliyadda Washington, waxaynu nasiib u yeelanay inuu maanta Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil dhexdeena fadhiyo oo u diyaar yahay inuu inala qaybsado wixii uu warbixin isagu ina siinayo, inagana qaado wixii aynu u dhiibayno. Waxaanu leenahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waa bulshadii iyo Washington intii yarayd ee nasiibka u heshay inay maanta xafladda ka soo qayb gasho si ay dardaarankaaga u dhegaysato, adiguna warbixintooda aad u dhegaysatid. Nasiib baad u yeelatay, iyaguna nasiib bay u yeesheen. Ilaahay baana mahadle oo arrintaa inoo fududeeyey, inoona qadiray. Wallahu waliyu tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Nuurkaas waad mahadsan tahay sida balballaadhan ee lafbaxsan ee aada warbixinta garaadka dadka u deeqsiisay. Haddana waxaynu ku jiraa weli warbixinihii. Waxaan ku wareejinaya microfonka Ibrahim Diiriye Suleymaan.
Garaadka, ugaasyada, dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Washington State iyo ragga kale ee ka yimi stateyada kale, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa sharaf noo ah haddaanu nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Seattle, Washington, inuu caawa halkan marti sharaf noogu yahay isin ka mid ah isimada Soomaaliyeed oo ah Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Garaad Jaamac Waxaan rabaa inaan halkan caawa kaaga caddeeyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Washington State inay tahay jaaliyadaha ugu midaysan dhammaan North America. Garaad Jaamac, waxaan rabaa oo kale inaan halkan warbixinta kuugu dhiibo inay tahay dad midaysan oo doonaya, diyaarna kuula ah inay kaala shaqeeyaan midnimada Soomaaliyeed ee aad raadinayso, ee meeshaad ka soo kicintay qof walba og yahay. Waxaanan caawa halkan iyadana kaaga caddaynayaa, Garaad Jaamac, in jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Washington State diyaar kuula tahay in ay gacmo furan kugu soo dhawayso, kaagana la qayb qaadato midnimada Soomaaliyeed. Garaad, waxaanu ku leenahay soo dhowow, waxaanu ku leenahay mar labaad soo dhowow. Waxaanaanu diyaar u nahay inaanu dhegaysanno dhammaan wixii warbixina aadna siinayso, diyaarna u nahay inaanu kaala shaqayno haddii Alla idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Som TV live baynu ku jiraa. Markaa dadkii munaasabadda ay martiqaadku gaadhay weeye dadka gudaha ku jira, intii kale live bay idiin daawanaysaa iyo caalamkaba. Marka ha la ogaado inaad muxuu ahaa taagan tahay haddii badankeeda midii hortii. Caaqil Maxamed Bede oo ah raggii odayaasha ahaa ee magaaladan muxuu ahaa jaaliyadda ugu soo horreeyey aasaasayna, asalaamu calaykum, kusoo dhaweeyey dadkii Soomaalida ah ee yimi magaalada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalka badin maayo. Waxa aan halkan kusoo dhaweynayaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo maanta iskugu kaayo horeyso, laakiin maqalkiisu aan intuu garaadnimada ee reerku dooranayba aan maqlayay. Aad baan ugu hambalyeynayaa guushuu ku guulaystay reerka dhexdiisa in laga soo saaro oo mudnaanta loo dhiibo reerka. Waxaan intaa ku darayaa, haddaanu reer Siyaalo nahay, Garaad Jaamac, waxaad aragtaa ummadda magaaladeedu waxay kaga duwan tahay magaalooyinka kale, ama Yurub ha haato ama Maraykanka kale haato. Waxaan nahay magaalada keliya ee dad oo dhani isku dhex jiro. Sida aada u arkaysid, Soomaalo cid ka maqan ma jirto. Waa Ilaahay mahadii taasu. Ragga joog hore u joogay baa ka shaqeeyay taa, raggii kalena waa ku daydeen. Ilaah baa lagu mahadiyaa. Adigana waxaan kugu soo dhaweynaynaa weji Soomaaliyeed oo Siyaalo degan ayaanu kugu soo dhaweynaynaa. Waxaa intaa yar raacaa kelmad yar oo aan doonayo inaan idhaahdo oo aan dadweynahana u sheego, garaadkana u sheego. Soomaalidu waxay Soomaali ahayd oy wanaagsanayd markii isimadu ay talada ummadda gacanta ku haysay. Waxaana gacanta u gelinayay oo ku gargaarayay isimada reeraha ay isimadu yihiin. Waxaa soo baxay intii aynu xornimada qaadanay nin dibitaati la yidhaah iyo nin wasiir la yidhaah oo isimadii awooddii ka maroojiyey oo afmiishaara samaystay oo qaar shaqo siiyey oo qaar lacag siiyey oo isinkii laga jeestay oo reerkii ay dabagaleen ninkaa dibitaatiga ah oo isagu dantiisa keliya ay tahay kursigaa uu ku fadhiyo ee aan dan reer iyo dan ummad Soomaaliyeed aan midnaba aan u aabayeelayn. Taas dhaxalkeedii maantaynu haynaa. Waxaa dalkeenii baabiyey waxa weeye kala dambayntii iyo xilkii ay isimadu hayeen ee dadku ku aaminayey ee ku taageerayeen ayaa laga tegay oo nimaan lahayn ayaa marorsaday. Waxaan jeclahay dadweynuhu in dib loogu noqo oo isimadii la taageero oo keligood wax ma qaban karaane aynu ku garab galno sidii ay soomaalinimadii u soo celin lahayd.
Maxamed Ducaale oo reer Portland ah oo munaasabadda halkaa uga yimi inuu ka qayb qaato. Asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ikhyaarey, odayaal, dhalinyaro, gabdho, culimadiin, garaadka, dhammaan waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu mar labaad. Bacd alsalaam, aad iyo aad bay u qiimo badan tahay xafladdan iyadaahi ee aynu maanta joognaa. Waa xaflad aad iyo aad u qiimo badan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay aynu ajar iyo xasanaad ka helno marka ugu horreysa, biidni Illaahi kariim. Midda labaadna, Ilaahay tawfiiq inagu siiyo oo aynu noqono kuwa tawfiiq ku hela, sida odayaashii hore iyo culimadii iyo, maxaan ku dhaha, waxgaradkii hore u sheegeen. Annaguna sidaas baanu ku ducaynaynaa. Aniga waxaa la yidhaha Maxamed Cali Jaamac. Sida uu odaygu sheegay, waxaan ka imi gobolka la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, Oregon. Waxaanan uga imi, waxaana casuumay ugaaska, Ugaas Cabdiqani, oo nagu casuumay inaanu ka soo qayb gallo shirka garaadku, annaga iyo rag kaloo badan oo meesha fadhiya. Annagu marka hore taa iyadaa waxaa ku mahad leh ugaaska. Ina diina cinda Allahi Islaam. Ta labaadna waxaa weeyaan, anigu iyo rag kaloo ay la socdaaba, wuxuu yidhi dhanna kama tagana Faarax Alidhoo la kala jeexe. Waxaanu nahay garaadku waa garaadka iyagii runta ahaa. Waxaan ahay anigu nin reer Laascaanooda, waxaan ahay nin reer Nugaaleeda. Maxamed Ducaale Jaamac baa la yidhahda. Dadku waxaa weeyaan abagaa iyo abaari keenta. Anigu abogaa baan ka ahay meesha iyadaa. Sidaa darteed ayay qiimo weyn iigu leedahay, qiimo weyn iigu leedahay garaadkaygii ahaa garaadkii Nugaaleed inaan maanta ku soo dhoweeyo ama shir lagu sharafayo aan kaga soo qayb galo meesha la yidhaha Seattle. Qiimo siyaada oo kale ii leedahay. Idinka reer Seattlena aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Waxaa nooga kiin muuqata inshaaro fiican oo Soomaalinimo oo aanan ku arag gobollada kale Maraykanka. Waan tegey, dhul badan baan booqday. Allahuma salli calaa Maxamed. Maan arag sida communitygani uu yahay iyo Soomaalinimada ku jirta iyo islaamnimada ku jirta iyo, maxaan ku idhahdaa, waxqabadka diiniga ah ee ay ku dhaqmayaan. Kuma aana arag gobollada kale ee, maxaan ku idhahdaa, weliya America ama North America. Midda kale, ina almacruufatu qadiimatun khayru min anasabatu baa la yidhi. Garaadka annagu waxaanu isnirnin aabihii Garaad Ismaaciil oo aanu taariikhyo badan soo wada marray. Hasha kudna waa dilay, waxna waa weeliyaane. Isku wadan ahaanta iyo garaadnimada uu garaad ii ahaa waxaa wehelisay macaamilooyin fara badan ayaana dhex maray oo aad iyo aad caalami u ah. Taariikhdiisuna waxay ahayd sidaa looga sheekaynayo, maxaan ku idhahdaa, looga sheekeeyey raggii iga horreeyey oo igu sheekeeyeen ayay run ku tahay oo uu ku sifaysnaa. Garaad Jaamacna waxaanu Ilaahay ka baryaynaa taariikhdii aabihii lahaa mid ka sii fiican inuu ahaado oo Ilaahay, maxaan ku dhaha, dee alaba leeyahay ka dhigo, ama maxaan ku dhaha ku talagaskiisu ahaado taariikhdii aabihii laga sheegayay, taariikhdaa wanaagsanahayd iyo mid ka sii wanaagsan inuu ahaado. Iminkana waxaan leeyahay qasiida yar baan qaadaya. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxeen bannaane maanta. Garaadka laga bilaabo maanta waxaan leeyahay Aan ku heshiino isna.
Beeldaajiye culus oo
Ayaynu u dooranay laga bilaabay imka. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa mid xilkiisa ka soo baxo, Ilaahay ku nabadgeliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.